Oo wanaagsan akhyaarta hawada inaga daawanaysa ee halka aad nagala socotaan waa barta YouTube-ka aan ku leeyahay. Meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo dhammaantiinba, Ilaahay ha idin barakeeyo, umuurihiinana Ilaahay ha sahlo, Ilaahay asaa umuuraha sahle. Fadlan muuqaalka leegaray oo iska dhaaf xaasinimada. Xaasidku ma liibaano, leegtana lacag ma aha ee cuqdada iska saar ee leegta ku qaba, Ilaahay ha ku barakeeye. Laakiin xaasidku ma aha mid liibaano adduunya iyo aakhiro. Waxaa janankan aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha siyaasadda, dhaqanka, fanka iyo weliba arrimaha bulshada iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddaba si aad u naqatid qofka ugu horeeya ee daawada macluumaadka aan soo gudbinno, fadlan furo gambaleelka oo la soco barnaamijyada aan soo gudbinno iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. War degdeg ah oo ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qeybaha dambe ayaan ka dhiganaynaa ducada. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa xaqiijinaya in halkaasi lagu xiray fanaanka lagu magacaabo Qadarkiyow oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed, islamarkaana sanadihii dambe arrimaha fankiisa aad ay u jeclaayeen, u jecel yihiin dadka Soomaalida. Lama oga sababta dhabta ee loo xiray fanaanka Qadarkiyow. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan macluumaad arrintaasi ku saabsan, anagoo Ilaahay ugu baryeenno in gacanta ciidamada Itoobiya uu ka soo saaro fanaanka Qadarkiyow oo caawa ama galabta gelinkii dambe lagu xiray, laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, loona gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa. Haddaba macluumaadkaasi ayaan qaadaa dhigi doonaa hadduu Allah awoodda leh uu saamaxo. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa oo caasimad u ah dalka Itoobiya ayaa xaqiijinaya in magaaladaasi lagu xiray fanaanka Qadarkiyow oo ka mid ah fanaaniinta ugu waaweyn xilligan ee dadka Soomaaliyeed, islamarkaana sanadihii dambe si weyn fankiisa ay u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed. Qadarkiyow waa fanaan dhalinyaro ah oo ka mid ah fanaaniinta sanadihii dambe usoo baxay dadka Soomaalida, heesihiisana sida weynka ah loo jecel yahay. Waxaana la sheegay inuu ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho uuna kusii jeeday magaalada Addis Ababa oo uu rabay muddooyinkan inuu halkaasi uu ku sugnaado. Wararka qaar waxay intaas ay sii raacinayaan inuu Addis Ababa uu ku ahaa transit, uuna usoo socday dalal ka tirsan Yurub, islamarkaana qaybta immigrationka ee Etoobiya ay ku qabteen gudaha garoonka Addis Ababa kadib iskhilaaf ka yimid dukumiintiyada uu ku socdaalayay fanaanka Qadarkiyow, sida ay xaqiijinayaan warar hordhac ah oo ka soo baxaya xarigga fanaanka Qadarkiyow oo ka mid ah fanaaniinta sanadahan dambe lagu jecel yahay oo dadka Soomaalida sida weyn ay u jecel yihiin. Haddaba maxaa ka run ah in Qadarkiyow transit uu ku ahaa garoonka magaalada Addis Ababa uuna u soo socday dalal ka tirsan Yurub, halka wararka kalena ay sheegayaan inuu kusii jeeday dalka Canada? Haddaba arrintaasi waa qaadaan dhigi doonnaa, laakiin waxaan xaqiijinaynaa xarigga fanaanka Qadarkiyow oo ku aadan in laga qabtay galabta garoonka magaalada Addis Ababa ayna qabteen waaxda immigrationka ee dowladda Etoobiya. Fanaanka Cabdidhaanto oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, deegaan ahaanna ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ay gumaysato, islamarkaana xoogaal u ah xarigga fanaanka Qadarkiyow saaxiib dhow ay yihiin, ayaa xaqiijiyey in la xiray fanaanka Qadarkiyow lagana xiray garoonka Addis Ababa, haddana loo gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa. Cabdidhaanto oo goordhoweed aan la hadlay wuxuu xaqiijiyey in fanaanka Qadarkiyo uu xiran yahay, islamarkaana uu lagu qabtay garoonka Addis Ababa, laakiin ma wuxuu sheegay inuusan xilligan asiga uusan haynin faahfaahin ku aadan sababta ka dambeysa xarigga fanaanka Qadarkiyow. Laakiin wuxuu ii sheegay in loo xaqiijiyey in fanaanka Qadarkiyow uu ku xiran yahay gudaha magaalada Addis Ababa, gaar ahaan xabsiga weyn, kadib markii laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa asoo halkaasi transit ku ah. Cabdidhaanto wuxuu xaqiijiyey in hadda fanaanka uu ku jiro xabsiga weyn, wixii macluumaad ahna lagu maqan yahay oo ilo kala duwan oo dowladda Itoobiya sirdoonkeeda ka tirsan oo saaxiib dhow ay yihiin uu la xiriiray si uu u helo macluumaadka saaxiibkiis Qadarkiyo oo galabta lagu xiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya. Laakiin ilo madax bannaan ayaa ii xaqiijiyey in Qadarkiyow transit uu ku ahaa garoonka Addis Ababa, uuna doonayay diyaarad inuu kasii raaco garoonka Addis Ababa oo uu ka bedeshto diyaaraddii Xamar uu ka raacay. Laakiin waxaa la sheegay in halkaasi ay ku qabteen ciidamada immigrationka ama ciidamada waaxda socdaalka ee dowladda Etoobiya, kuwaasoo ka shakiyey dukumentiyo xagga socdaalka uu watay fanaanka Qadarkiyo oo aan islahayn ama iswaafaqsanayn, sida ilaha madax bannaan ay xaqiijinayaan, walow warkaasi uusan ahayn war cad. Laakiin waxaa hubaal ah.
In fanaanka Khadar Keyow transit uu ku ahaa garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay socdaalkiisa inuu kusii jeeday dalka Canada, laakiin dukumiintiga uu watay uu yahay dukumiinti aan sax ahayn, taasna ay keentay in waaxda socdaalka Itoobiya ay ka qabtaan garoonka Addis Ababa ayna u gudbiyaan xabsiga dhexe, halka warar kaloo madax bannaanna ay xaqiijinayaan in fanaanka Khadar Keyow socdaalkiisa uu ku ekaa magaalada Addis Ababa ayna ka shakiyeen ciidamada sirdoonka Itoobiya oo muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaqa dadka Soomaalida ee ka imaanaya Muqdisho si weyn ula socday, cabsi ay ka qabaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo sirdoonka Itoobiya ay heleen in weeraro culus ay doonayaan inay ka fuliyaan gudaha Itoobiya. Waxayna muddooyinkii dambe ay baarayeen qof walboo dhalinyaro ah oo ka yimaada dhanka Muqdisho una socda magaalada Addis Ababa, kuwaas oo ay xakameynayaan dhaqdhaqaaqiisa ayna la soconayaan qofka soo galay magaalada Addis Ababa ee ka yimid Muqdisho wuxuu yahay. Kadib baaris ay ku sameeyaan isla garoonka gudihiisana way sii dayn jireen, laakiin waxaa Khadar Keyow dadkaasi uu kaga duwan yahay, waxaa loo gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasoo hadda uu ku xiran yahay fanaanka Khadar Keyow oo ah fanaan si weyn ay u jecel yihiin dadka Soomaaliyeed, heesihiisana ay dhegaystaan. Khadar Keyow ayaa la sheegay in gebi ahaanba taleefanadii iyo qalabkii uu watay iyo dukumiintigii ay ka qaadeen ciidamada socdaalka Itoobiya iyo kuwa sirdoonka Itoobiya oo iskaashanaya. Durbadiina waxay u taxaabeen xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa caawa oo halkaasi uu ku baryeeyo fanaanka Khadar Keyow. Mana jirto wax dhaqdhaqaaqa oo la sameeyey ilaa xilligan, laakiin waxaa fanaanka Cabdidhaanta oo ila hadlay uu ugu baaqay safaaradda Soomaaliyeed ee Itoobiya ama safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Itoobiya in durbadiiba ay u dhaqaaqdo, dhaqdhaqaaqna ay u sameyso sii deynta fanaanka Khadar Keyow inta goori goor ay tahay, haddii wakhtiga uu dhammaado dhowr iyo waa 40 iyo 20 saac ka badan ay kasoo wareegato kiiska Khadar Keyow uu isku bedelayo kiis weyn, aysan muhiim tahay in xilligan caawa ilaa brito safaaradda Soomaalida ee Itoobiya halkaasi, waa safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Itoobiya, in durbadiiba ay bilowdo dhaqdhaqaaq ay ku doonayso in xuriyadiisa dib lagu soo celiyo fanaanka Khadar Keyow, in safiirka iyo qunsulka Itoobiya Soomaaliya u fadhiya inay sameeyaan, taasoo uu sheegay in Cabdidhaanto ay tahay arrin muhiim ah oo loo baahan yahay in loo dhaqdhaqaaqo. Laakiin waxaa hadda wararkan oo ah war degdeg ah oo goordhowna soo gaaray ay sheegayaan in fanaanka Khadar Keyow lagu xiray garoonka diyaara, laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, loona gudbiyey xabsiga weyn ee magaalada Addis Ababa, halkaasoo hadda uu ku xiran yahay. Waxaase dad badan ay isweydiinayaan sababta dhabta ah ee keeni karta fanaanka Khadar Keyow oo YouTube-ka iyo weliba meelo badan oo Google-ka ay ka mid tahay ku jira heesihiisa in si fudud ciidamada Itoobiya, gaar ahaan waxda socdaalka, inay iskaga xidhaan. Waxaana dadka qaarkiis ay shaki gelinayaan in dukumiintiyada ay tahay dukumiintiyada uu watay Khadar Keyow oo ahaa kuwo isdhaafsan ay keeni karta oo keli ah in ciidamada Itoobiya, gaar ahaan waxda socdaalka, ay ku fududaadaan xarigga fanaankan sida weyn loo jecel yahay ee reer Muqdisho, Khadar Keyow. Haddaba wixii arrimahan ku soo kordha halkan kala soco, daqiiqad daqiiqad ayaan idinku soo gudbin doonaa xarigga fanaanka Khadar Keyow. Fadlan muuqaalka la garay lana sii wadaag saaxiibadaada, uguna duceeya fanaanka.
Doontaa, laakiin haddii aqoonsan waasay Somaliland, qaraxii dhibaato wey ay ku jiraysaa, ayaa hadalkaasi raaligelin buuxda ka bixiyey fanaanka Maxamed BK. Ayaa kusoo qaadan doonaa safarkii uu ku tegi doono magaalada Muqdisho iyo show uu ballan qaaday in uu ku qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaa ballanteen ahayd inaan noqono dhexdhexaad. Wanaagga uu qabtay Maxamed BK waa in aan soo bandhignaa, qaladka uu sameeyin waa in aan soo bandhignaa. Horey waxaan soo bandhignay qaladaadkii uu sameeyey Maxamed BK, haatana waxaa ku qasbanahay inaan soo gudbino wanaagga uu qabtay fanaanka Maxamed BK. Mar walba waxaa u taaganahay inaan noqono dhexdhexaad. Fadlan waxaa si sharaf leh idinka codsanaynaa inaad channelka subscribe saartaan, gambaleelkana aad furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey aan soo gudbinayo, xogaha aan baahino. Waadna ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan muuqaalkana like saara. Isku soo laabasho wanaagsan. Fanaanka weyn Maxamed Saciid BK ayaa raaligelin ka bixiyey hadalkii kasoo yira dhammaanihii ugu dambeeyey oo ahaa haddii Soomaaliya ay aqoonsato Somaliland qaraxa way ay ka bixaysaa, laakiin haddii ay aqoonsan waasay qaraxa way ay ku jiraysaa. Hadalkaasi ayaa noqday hadal ka neexiyey qof walba oo Soomaali ah, waxaana aada ugu xumaaday badanka dadka ku xumaaday ayaa ahaayeen dadka kasoo jeeda Somaliland oo ugu soo horjeestay hadalka kasoo yeeray Maxamed BK ah hadal aada looga naxo. Maxamed BK ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey, wuxuuna shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan Ka codsaday inay ka aqbalaan raaligelinta uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi Maxamed BK: "Qalad ayaa iga dhacay ee shacabkeyga waxaan ka codsanayaa in aan raaligelin buuxda ka bixiyo hadalkii foosha xumaa ee iga soo yeeray. Mar dambo siyaasad dambe laguma oga," ayuu yidhi Maxamed BK. "Okiyaalihii greenka ahaa ee igu jiray waan iska saaray." Wuxuuna kale sheegay in uu gashtay okiyaalo buluug ah uu kala jeedo calanka Soomaaliya. Hadalka uu yiri Maxamed BK waxaa ka mid ahaa: "Maanta laga bilaabo muraayadii okiyaalihii greenka ahaa waan iska saaray. Soomaaliya oo dhan waan ka raaligelinayaa, qaladkayga waan qaatay. Muqdisho iyo shacabka ku dhaqan laba goor baan raaligelinayaa. Anigii iyo siyaasadda fanka ayaa iskaga dhexgalay, siyaasadda igu qaban maayo," ayuu yiri fanaanka Maxamed BK. "Safarkayga ugu horeeya markaan iminka soo noqdo Muqdisho ayaan tagayaa, meel kastoo Soomaali leedahay baan tagayaa, waxaan ahay.